Baxsanay Hargeysaay, kaa gudoomay baaqi.
Hargeysa waxay gashay maalmo jimcoon. Waxay heshay maayir u muuqda mid isteerinka caasimadda ku toosin karaya toobiyaha isbeddelka iyo baratanka caasimadaha Afrikada Somaliland ku taalo iyo adduunkaba. Dareenka shucuurta dadweynaha ee rajo horu socod ayaa markan yididiilo cusub u abuurantay. Qof kasta ayaa ku fekeraya sidii uu doorkiisa uga ciyaari lahaa ka dhabaynta himilada Hargeysa ka wanaagsan tan maanta ay tahay. Walow dadka ka faallooda siyaasaddu ay qabaan in dadaalada horumar ee Maayar Mooge ay ku xeeran yihiin dibindaabyooyin siyaasadeed, haddana xawaaraha isagoo kaashanaya golihiisa deegaanka iyo dadweynaha caasimaddu uu boosteejada kaga dhaqaajiyey tareenka rajada waxqabadku waxa uu muuqdaa mid aan cidna hor joogsan karin. Wax ka yar bil oo uu yahay maayarka caasimaddu waxaa kowsatay riyo in badan Hargeysaawiyiinta ku ahayd dhalanteed. Maalmo kooban waxay noqotay beertii xorriyaddu magaalo nadiif ah oo aan qashin lahayn. Mudane Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ballan qaaday haddii uu helo taageero dadweyne oo ah in cashuurta sidii loogu talagalay loo bixiyo, inay ka golo deegaan ahaan diyaar u yihiin 6 bilood kadib isla xisaabtan dhaba, kaas oo lagu qiimeyn doono 180 maalmood dabadeed miyay faakahaysteen mase shacabka ayaa wax loo qabtay. Maayir Mooge waxa kaloo uu tilmaamay in muddada uu hadda xilka hayo gaadiidkiisa shaqsiga ah aanu shidaal iyo dhaqaale khasnada dowladda hoose ka soo baxay midna ku isticmaalin, taasoo ka dhigan in si wax weyn loo qabto uu bulshada u beekhaaminayo waxa yar ee dhigaalka u ah.
Soo 20kii cishaba laguma shaqayn oo maayirkii maayir ku-xigeenkuba kumay shaqayn. Soo iyagoo shaqaynaya maad arag ya hal litir oo shidaal oo cashuurta ummadda ihi intay ka soo baxday khasnada dowladda baabuurteeda kumay dhicin. Waa hawshaan doonayo markaanu 100kii cisho waanu bedello. Waxaa la yidhi 100ka cisho hana qorshaynina, ha kuna faanina, waayo inagu reer Somaliland baynu nahay baa la yidhi, Maraykanka ma nihin baa la yidhi. Taladaas sideedaanu qaatay. Marka waxaanu dejisanay 100ka cisho soo 3 bilood maaha, qorshe 6 bilooda. Waa 6da bilood ee sanadka ka hadhay. 6da bilood markay inoo dhammaadaan baan kuu sheegayaa maxaa laguu qabtay, maxaad cashuur bixisay. Adigu halkaad isku khajili doontaana waxa weeye, ilan waxaad iga filaysaa waa waxaad cashuur bixisee. Markaad ogaato maxaad cashuur bixisay haddaad reer Hargeysa tahay, dee waxaan ku odhanayaa cashuur waxaad bixisay intaa, waxaa kuu qorshaysan hawlaha, waxaa lagugu qabtay waxaa. Between the lines, inta aan kuu sheegayo dhexdoodana waxaad arki doontaa in xoogaa faakihaysiya inuu dhacay oo lacagtaadii iyo in kalaad arki doontaa markaa insha Allah. Anu waxaan isleeyahay yes, culays weyn baa jira. Haa, ma faraxsanin. Haa, culayska waanu dareemaynaa. Haa, qabyadu way nagu badan tahay, laakiin waxaanu ognahay inaanu waddadii saxda ahayd hayno, idiin shaqaynayna had iyo habeen. Insha Allahu tacaalana aa arki doontaan inagoo guulaysanay muddadaana doorateen gudaheeda insha Allah.
Baxsanay Hargeysaay, kaa gudoomay baaqi.